Madaxweyne William Ruto waxa uu ku dhawaaqay baroor diiq loo sameynayo Raila Odinga oo qaadan doonto muddo 7 maalmood ah. Raila Odinga laga soo bilaabo 80-meeyadii wuxuu ahaa qof u dhaqdhaqaaqa arrimaha xorriyadda hadalka, arrimaha xuquuqul insaanka ama bini aadamka, iyo qof u dhaqdhaqaaqa dimuqraadiyadda. Sidoo kale waxaa xaqiiqa Raila Odinga inuu ka tagay agoomo siyaasadeed, agoomo fara badan oo siyaasadeed ayuu ka tagay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti haboon baan idin leeyahay. Waxaad kusoo dhawaataan channelkayga Sulaymaan Bukhaari. Haddaanan weli follow ama subscribe aad YouTube-ka iga dhihin, followna Facebook iyo TikTok aad iga soo dhihin, fadlan waxaa kaa codsanayaa inaad follow iga soo dhahdid Facebooka oo ciwaankan Sulaymaan Bukhaari uu ii qoran yahay, TikTok oo isna ciwaankan Sulaymaan Bukhaari uu ii qoran yahay. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa YouTube-ka inaad subscribe ii saartid, ciwaanka ii qoranna waa Sulaymaan Bukhaari. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan kaga hadalno geerida weyn iyo tacsida weyn ee Kenya maanta ay gashay. Waxaa maanta oo Arbaca ay tahay, taariikh ay ku beegan tahay 15-ka bisha 10aad sanadka 2025-ka, geeriyooday hogaamiye saameyn weyn oo ballaaran ku lahaa siyaasadda dalkani Kenya 30-kii sana lasoo dhaafay. Waa hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga. Raila Odinga ayaa waxa uu saako ku geeriyooday dalkaasi India oo uu u joogay howlo caafimaad ee shantii maalmood ee lasoo dhaafay lagu daaweynayay. Raila Odinga saaka xilli uu u baxay lagu baxsi inuu hoogoo soo yara socdo ayaa lagu soo booday. Kadib cisbitaal halkaa u dhawaa ayaa loola cararay. Cisbitaalka marka la geeyana, dhakhaatiirta waxa ay sheegeen in wadna joogsi uu ku dhacay, sidaasina uu ku geeriyooday. Raila Odinga waxaa la sheegay inuu yahay ninka ugu muddada dheeraa u xirnaa arrimo siyaasadeed. Muddo dheer ayuu xirnaa. Waxaa la yihahdaa the longest political prisoner ayaa la yihahdaa inuu ahaa. Marka ugu horreysay la xira Raila Odinga waxay ahayd sanadka markuu ahaa 1982-dii. Wuxuu xirnaa ilaa iyo 1988-dii. Arrimo siyaasadda ayaa loo xiray. 1982-dii waa taa aada wada xasuusataan, dalkani Kenya waxaa ka dhacay afgembi dhicisoobay oo uu ka badbaaday madaxweynihii waqtigaasi Moi, Daniel Toroitich arap Moi. Kadibna dad siyaasiyiin fara badan iyo dad arrimaha bulshada u dhaqdhaqaaqay iyo dad isbedel doon ahaa oo la xiray ayaa jiray, loo xiray in si un ay ugu lug lahaayeen afgembigaasi. Dadka arrimahaasi loo xiray Raila Odinga ayaa kamid ahaa. 1982-dii ilaa iyo 1988-dii ayuu xirnaa. 1988-dii ayaa xabsiga laga soo sii daayay. Haddana dib ayaa loo xiray sanadka markuu ahaa 1989-kii, ilaa wuxuu xirnaa 1991-dii. 1992-dii Raila Odinga waxaa loo soo doortay inuu noqdo xildhibaan, waxaana laga soo doortay deegaanka Langata la yidhaahdaa. 1992-dii ilaa iyo 2013-kii Raila Odinga xildhibaan ayuu ahaa oo laga soo dooranayay. Doorasho walba oo dhacda ayaa lasoo dooranayay, oo laga soo bilaabo 1992-dii ilaa 2013-kii xildhibaan ayuu u ahaa deegaan baarlamaaneedka Langata. Inta uu xildhibaanka uu ahaa muddadaasi dheer, wuxuu marar fara badan uu isku dayay inuu u tartamo kursiga madaxweynaha dalka. Markii ugu horreysay ee Raila Odinga uu tartamo kursigan ama kursiga madaxweynaha dalka Kenya waxay ahayd sanadka markuu ahaa 1997-dii. Doorashadaasi kuma guuleysan, wuxuuna soo galay lambarka saddexaad. Marka labaad ee Raila Odinga oo uu u tartamo xilka madaxweynaha dalka Kenya waxay ahayd doorashada 2007-dii. Doorashada 2007-dii lambarka labaad ayuu soo galay, waxayna noqotay doorasho aada loogu murmay. Ilaa iyo hadda Raila Odinga wuxuu aaminsanaa inuu doorashadaasi uu ku guuleystay. Sidoo kale dad fara badan oo siyaasiyiin ah ee isaga taageersan iyo kuwo kale oo aaminsan in doorashadaasi uu ku guuleystay ayaa jirta. Doorashadaasi 2007-dii aad baa loogu murmay, qalalaaso weyn ayaana dalka Kenya ka dhacay, taasoo keentay dad fara badan in lagu dilo, dad fara badan, boqolaal kunna ay guryahooda ay ka barakacaan. Kadib dadaalo fara badan oo beesha caalamka oo hogaaminayay xogihii hore ee Qaramada Midoobey Kofi Annan, waxaa lagu guuleystay in lagu heshiisiiyo Raila Odinga iyo madaxweynihii waqtigaasi ee guddiga doorashadu ku dhawaaqay inuu doorashadu ku guuleystay, Mwai Kibaki. Kadibna Raila Odinga waxa uu dowladdaasi uu ka helay jagada ra-iisul wasaaraha 2008-dii ilaa iyo 2013-kiina. Raila Odinga marka wuxuu noqday ra-iisul wasaaraha dalkani Kenya, iyadoo dowladdaasi Loogu magac daray dowladda Nusu Mkate ama dowladdii rootiga la kala qaybsaday oo kala bar loo kala qaybsaday. Raila Odinga ra-iisul wasaare ayuu ahaa, golaha wasiirada bar ayaa la siiyey. Kibaki madaxweyne ayuu noqday, isagana bar ayaa la siiyey. Khilaafkii ee ka dhashay doorashadii 2007-dii dalka Kenya ka dhacayn sidaas ayaa lagu xaliyey. Muddadaasna Raila Odinga ra-iisul wasaaraha dalkani Kenya ayuu ahaa. Kadib 2013-kii doorashada ayaa dalka Kenya ka dhacday. Raila Odinga markii saddexaad ayuu u tartamay xilka madaxweynaha dalkani Kenya, waxaana doorashadaasi uu kula tartamay musharaxiin. Doorashadaasina waxaa ku guuleystay madaxweyne Uhuru Kenyatta. Raila natiijada doorashada waa uu ka hor imaaday, wuxuuna sheegay in codadkii looga shubtay. Maxkamadda ayaa laisla aaday. Maxkamaddii waxa ay ayiday doorashada sida ay u dhacday inay ahayd doorasho xor oo xalaal ah. Doorashada xigtay waxay ahayd 2017-kii. Waxaa sidoo kale haddana mar labaad tartamay Raila Odinga iyo Uhuru Kenyatta. Doorashada 2017-kii haddana Uhuru Kenyatta ayaa ku guuleystay. Raila Odinga waa uu qaadacay doorashadaasi, wuxuuna sheegay in loogu shubtay. Maxkamadda ayaa laisla aaday. Maxkamaddii waxa ay markii ugu horeysay taariikhda Kenya ay xukuntay in doorashada si qalad ay u dhacday ama in doorashadii waxyaabo fara badan oo isdabamarin ah ay hareeyeen. Sidaas daraaddeedana maxkamaddu waxay amartay in doorasho ku celisaa ee dalka Kenya ay ka dhacdo. Doorashadaasi 2017-kiina waxay ahayd markii afraad oo Raila Odinga uu xilkaasi u tartamo. Doorashadii shanaad ee Raila Odinga uu tartamo waxay ahayd doorashadii dhawaan dalkani Kenya ka dhacday sanadka markuu waa 2022-ka. Raila Odinga iyo waxaa doorashada ku tartamay madaxweynaha hadda William Ruto. Doorashadana waxaa ku guuleystay madaxweyne William Ruto. Raila Odinga haddana doorashadii waa uu qaadacay, maxkamadda ayuu aaday. Maxkamaddii waxay ayiday in doorashada ay si xalaal ah ay u dhacday. Aan dib u laabtee taariikhahan hadda aan kuu soo koobay. Waxyaabo fara badan oo dhacay ayaa jira oo Raila lafdhabar uu ahaa ama door muhiim ah uu ka qaatay. Ugu horeyn, Raila Odinga laga soo bilaabo 80-meeyadii wuxuu ahaa qof u dhaqdhaqaaqa arrimaha xorriyadda hadalka, arrimaha xuquuqul insaanka ama bini aadamka, iyo qof u dhaqdhaqaaqa dimuqraadiyadda. Arrimahana dhibaatooyin fara badan buu kasoo maray oo ay ka mid tahay mid haddaan soo sheegnay inuu yahay hogaamiyaha siyaasadeed ee ugu muddada dheeraa ee u xirnaa arrimo siyaasadeed. Raila Odinga waxyaabaha aada loogu xasuusan doono waxaa ka mid ah dastuurka dalka Kenya hadda uu ku dhaqmo oo la ansixiyay 2010-kii. Door muhiim ah ayuu uu ka qaatay in dalka dastuurkan cusub uu yeesho. Dastuurkan waxyaaba fara badan oo muhiim ah ayuu keenay. Waxaa sidoo kale dastuurkan ku jira in awooddii dowladda heer deegaana loo dhaadhiciyo, waxa loo yaqaano devolution, ama dowladaha awooddii dowladda iyo dhaqaalaha dowladdii in deegaanada hoose la gaarsiiyo, nidaam hadda Kenya loogu yaqaano county government ama devolution, dowladaha deegaanada ama dowlad goboleedya. Raila Odinga ayaa lagu ammaanaa inuu ahaa shakhsiga aadka ugu ololeeyay in awoodda iyo dhaqaalaha dowladda la dhaadhiciyo. Devolution ayaa lagu ammaanaa. Dastuurkan hadda dalka Kenya ku dhaqma ayaa lagu ammaanaa. Xuriyatul qolka ayaa lagu ammaanaa Raila Odinga inuu usoo ololeeyay. Waxaa sidoo kale Raila Odinga lagu ammaanaa in warbaahinta dalka xorriyad ballaaran ay hesho. Sidoo kale Raila Odinga arrimaha dimuqraadiyadda dalka ayaa aada loogu ammaanaa. Madaxweynaha dalka Dr William Ruto oo maanta khudbad dalka uu u jeediyey uu kaga hadlayay geerida Raila Odinga wuxuu ku tilmaamay Raila Odinga inuu ahaa aabbaha dimuqraadiyadda Kenya. Madaxweyne William Ruto waxa uu ku dhawaaqay baroor diiq loo sameynayo Raila Odinga oo qaadan doonto muddo 7 maalmood ah. Muddada 7-dan maalmood waxaa hoos loo dhigayaa calanka dalka Kenya. Kenya keliya maahane, dhammaan safaaradaha dowladda Kenya ay ku leedahay caalamka calamada ka babanaya ayaa hoos loo dhigi doonaa muddada 7-dan maalmood ee soo socota. Madaxweyne William Ruto sidoo kale waxa uu ku dhawaaqay in Raila Odinga loo sameyn doono aas qaran. Aas qaran in loo sameyn doono ayuu ku dhawaaqay madaxweynaha. Ayaa sidoo kale waxa uu ku dhawaaqay guddi ka shaqeyn doono aaska Raila Odinga oo uu hogaamin doono madaxweyne ku-xigeenka iyo weliba Raila Odinga walaalkiisa Oburu Odinga. Waxaana maanta dalka Kenya ka amabaxaya wafdi uu hogaaminayo hogaamiyaha ama madaxa golaha wasiirada dalkani Kenya, ahna wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Musalia Mudavadi, xubno ka tirsan golaha wasiirada, xubno ka tirsan qoyska Raila Odinga iyo xubno ka tirsan baarlamaanka dalka. Waxayna aadeen dalka India si ay oga soo shaqeeyaan sidii meydka Raila Odinga dalka Kenya loogu soo celin lahaa.
Sidoo kale dowladda India ayaa waxa ay ballan qaaday inay Kenya kala shaqeynayso sidii meydka Raila Odinga dalka Kenya loogu soo celin lahaa. Geerida Raila Odinga madaxweyneyaal fara badan ee caalamka ayaa ka falceliyey, waxayna ku tilmaameen inuu yahay Raila Odinga nin naftiisii uu u huray dalkani Kenya iyo weliba qaaradda Africa, wax walbana uu ka horumarin jiray horumarka iyo dimuqraadiyadda qaaradda Africa. Raila Odinga marka laga soo tago jagooyinka gudaha dalka Kenya kasoo qabtay, waxa uu sidoo kale mar uu soo noqday hogaamiyaha arrimaha kaabayaasha horumarka ee qaaradda Africa u qaabilsan ee Midowga Africa, African Union ama AU-da. Raila Odinga waxaa fara badan oo lagu xasuusta ayaa jira. Raila Odinga waxyaabaha aadka loogu xasuusta waxay tahay mar walbo doorasho loogu adkaada, haddana wuxuu ahaa nin heshiis la gala madaxweyneyaasha doorashada kaga adkaaday, sidaasna uu kula shaqeeyo. Waxaa la xasuustaa Raila Odinga inuu la shaqeeyay madaxweyne Moi. Sidoo kale waxaa la xasuustaa Raila Odinga inuu la shaqeeyay madaxweyne Mwai Kibaki. Waxa uu sidoo kale Raila Odinga heshiis taariikhi ah oo lama filaan dalka Kenya ku noqday siyaasiyiinta iyo guud ahaan bulshada Kenyaanka uu la galay Uhuru Kenyatta, heshiis loogu magacdaray handshake. Sidoo kale Raila Odinga wuxuu hadda heshiis uu kula jiray madaxweyne William Ruto. Arrimahaasi ee ah heshiisyada uu la galo madaxweynayaasha doorashada kaga adkaada, dadna way ku ammaanaan, dadna way ku dhaliilaan. Xaqiiq waxaa ah Raila Odinga inuu lahaa saaxiibo fara badan. Sidoo kale waxaa xaqiiq ah Raila Odinga inuu lahaa cadow fara badan. Waxaa sidoo kale xaqiiq ah Raila Odinga inuu ka tagay taariikh aada u ballaaran, u weyn oo dhaxalgal ah. Sidoo kale waxaa xaqiiq ah Raila Odinga inuu ka tagay agoomo siyaasadeed, agoomo fara badan oo siyaasadeed ayuu ka tagay. Saameyntiisana aada iyo aad ayaa looga dareemi doonaa dalka sanadaha soo socda. Waxaa warbixintan soo diyaariyay oo kula socodsiinaya anigoo Suleymaan Bukhaari. Tan intayna kaga kulmi doona barnaamijka mid lamid ah, waxaan idinkaga tagayaa sidaa iyo ammaan Allah.